Hay'adda Ifraax Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta joojinta gudniinka fircooniga iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya hay'adda Ifraax Foundation ee la xiriira ka hortagga gudniinka fircooniga. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo intooda badan ka socday bulshada rayidka ayaa si isku mid ah u dalbaday joojinta iyo sidoo kale ka hortagga gudniinka fircooniga, iyagoo sidoo kale ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay doorkeeda ay ka qaadato kiiskan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo sharaxaad ka bixinaya.
Nagu qasba wiilasha, nimankaa nagu qasbay in gabdhaha la gudo. Idinka ha idinka timaada advocacyga, idinka qaada, istaaga, war gabar gudan ma rabooy, war gabar gudan ma rabooy, war gabaraan gudnaynaad. Idinka haddaad dhahdaan, gabdhaha hooyooyinka waa ka dhaafayaan. Laakiin inta idinka aad leedihiin gabadhaan maba gudnayn, bikradan wax Ilaahay abuuray waaye, wax gacan lagu sameeyey maahan. Ha la niyeysto inay tahay bikrado wax abuuris Alla ku timaado, ee waxay islaanta toshay gabar iyo gabar la'aan kuma imaanayso. Marka aan saas leeyahay, waxaa dhacday oo hooyaday iiga sheekaysay, waxaa dhacday hadda kahor ninaa gabar loo geeyey. Gabadha waddamadan Carabta iyo meelahaasaa laga keenay. Ilaahay amarkiisa lama gudin mana la xerxerin. Ninkii guursada oo loo geeyey wuxuu ku jawaabay geeraaruu tiriyo uu gabadha ku xumeynaa ku caynaa. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, iska ganacso waadigii gaafanaa. Wuxuu yidhi, soo xira guntiinada waadigii gaafanaan jire, iska ganacso geedkaaga waa kuu gadmaaya, haddaadanba markaas bikra toltolan ahayn ani naagtaydi ma tihi. Heerkaasay gaartay in gabdhaha Soomaaliyeed loogu gabiyo. Marka dhallinyarada waxaan ka codsanayaa, waxaa gabadha guursanaya maanta idinka waaye, annaga diyaar wacyigelinaan nahay, dhankiina inay ka timaadaan rabnaa. Aad tidhaahda, ani maanta waxaan doonayaa gabaraan gudnayn. Haddaa gabadhaa shukaansanaysa ugu dirtay, abba haddaa toltolan tahay shidda ma rabay ii sheeg, waa la isu sheegi lahaa waana gudbi lahayd. Idinka xujada gabdhaha ka dhaafa. Bikra waa tii Alla abuuray, gabdhuhuna waa qaadan doonaan. Markaa sheekada bilowga aba ka bilowda, ani gabar gudan ma rabo, sheekadu waa soconaya, wacyigelinta Ifraaxa lala wado.
Yacni gudniinka, sifada gudniinka, tilmaamaha gudniinka iskuma raacsana. Qaar waxay leeyihiin sunno, qaar waxay leeyihiin mustaxab, qaar waxay leeyihiin makram, qaarba si ay u hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin waajib. Waa qofka uga adag ee waajib yacni ka soo arooriyey waa alimaam Ashaafici. Madhabkaas wuxuu qabaa gudniinka gabdhaha sida ragga oo kale inuu yahay waajib. Halkan culimadu ay fadhiyaan, aniga biismi culima laygu macsuumin, laakiin haddana waxa waaye waxaa ila gashay kelimaddaa ila gashay. Si kastaba ha ahaado, alimaam Ashaafici ayaa adkeeyey, wuxuu gaarsiiyey waajib. Waajibkaasna kan aaduu uga duwan yahay kan halkaa xarfaha waaweyn ku qoran ee FGM-ka, female genital mutilation. Weliba hadda way ka adkeeyeen oo waxay gaarsiiyeen cutting, xataa in la gudo ma jirto. Marka dalalka caalamka hadda Sacuudiga oo kale wax khitaana ma jiro, gudniin ma jiro.
Ugu dambeyntiina aasaasaha Ifraax Foundation ayaa soo xirtay kulanka.
Ani hadda waxaa dhahayaa sharciga FGM-ka inaa helo waay, laakiin sharciga FGM-ka maxaa ka horay kii weynaay oo tacadigiya maxaa la golay wasiirada kasoo gudbay, laakiinse wuu iska yeela. Marka daraad wasiiradda horta waa la kulanay, runtaan loo sheegay. Cumar Faaruuq oo wariye caana aad taqaaniin, yacni iyadoo cusub xitaa wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas rabnaa aniga inaa noo samaysa, laakiin waxay dhahday iyadana way ku mahadsan tahay nimi oo ila shaqeeya dhahday aniga maxaa la yirahdaa ii sheeg, saddexdii biloodna mar aa kulanno, maxaa noo qabsoomay, maxaa qaban karna, war cad waa moogtahay. Taas inay sheeko naqanino 12-ka hadda bisha koowaadaa lagu jiraa, 11 biloodaa dhiman, 11-kaas bilood iyadana inay legacy ka tagto. Xitaa Cumaraa dhaha adigana inaa wax fiican ka tagta, anagana wax fiican ka tagto. Ani ma rabi 10 sano hadda dhiman inaa inta taagnaado oo gudniin ka hadlo. Ma raba inaa 10 sano hadda dhiman inaa meel taagnaado dhaha sharcigii oo tacadiga weli baarlamaanka lama geeno. Marka waxaa fiican.
Movementiga runtii ani aad u soo dhaweynaya civil society-ga inay naqanin ina mataqaana keliya shir intaa noola waco oo mataqaana ka hadalno. Waxaa wanaagsan inaa maaragta isku imaan karno, inaa ka hadli karno maxaan qabanaa. Dowladdana saas uma xume, ala xisaabtano, arunta u sheegno, dhahna sharciyadaasaa rabnaa. 10 sano hadda dhiman inaa inta taagnaado oo gudniin ka hadlo ma raba. Inaa 10 sano hadda dhiman inaa meel taagnaado sharcigii oo tacadiga weli baarlamaanka lama geeno. Marka waxaa fiican movementiga runtii ani aad u soo dhaweynaya civil society-ga inay naqanin ina mataqaana keliya shir intaa noola waco oo mataqaana ka hadalno. Waxaa wanaagsan inaa maaragta isku imaan karno, inaa ka hadli karno maxaan qabanaa. Dowladdana saas uma xume, ala xisaabtano, arunta u sheegno, dhahna sharciyadaasaa rabnaa. Fiiri, hadda dantooda ka hadlooyaan waa one man one vote, maxaa la yirahdaa, isheeg, electoral, maxay ahayd, biilashii iyo waxaas dhan. Laakiinse even haweenka Soomaaliyeed amba xildhibaanada baarlamaan ku jira inay ku fikiraan waay: haddaa aniga xaquuq helin, iyagana waxay xaquuq helaya malaha, because sharciyadii xaquuqda isi lahaa ba haddaa la ansixin, hal qof iyo cod ma helena. Hadda haddii oo lacala degmooyinka usoo tarta malaysiina, because maxaa la yirahdaa, parties maahano siyaasadda, maxaa la dhahaa, part ya xisbi. Hadda xisbi ka mid noqdo ma idhahayo, maxaa la yirahdaa, Ifrax waa qof dumar ee iidaana matalayso. No, nimanka iyagaa wax kala qaadanaya. Marka laakiin haddii xaquuqdeeda wax walbay siiyaan, beri waa la xisaabtama.
Cabdicali Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.